Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa guul weyn ka gaadhay in 30 sano kadib ay la wareegto hawadeeda si toos ah dhinaca amniga ee hawada dalka Soomaaliya. Hawada Soomaaliya ayaa horay 2018-kii ay dowladda Soomaaliya kala soo wareegtay dalka Kenya oo maamulkeeda halkaasi ku haysay. Haddaba arrintaasi in qeybtii u dambeysay ay maanta ay dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigto, barnaamijkeenna ayaa waxay ka dhigan tahay aynu ku qaada dhigi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeennana waxaa ka mid ah duqeymo lagu beegsaday kooxda argagixisada ee Daacish ee ka howlgasha buulaleyda Galgala ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sidoo kale faahfaahino dheeraad ah aynu ka bixin doonaa. Taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya Jenaraal Biixi ayaa isaguna waxa uu ka warbixiyey howlgallo ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug. Argagixiso badan oo halkaasi ay ku dileen ciidamada dowladda ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan hadaad channel ku cusubtahay, subscribe tahay, ka iloobin gambaleelkana furo si ula socoto wararka warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 30 sano kadib waxay si rasmi ah ula soo wareegtay amniga hawada Soomaaliya, iyadoo heshay aqoonsiga caalamiga ah oo aada u sarreeya tan iyo burburkii dalka wixii ka dambeeyey. Maareeyaha hay-adda duulista Axmed Macalin Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa ay ka dhigan tahay guusha in Soomaaliya ay la soo wareegto sharciga lagu maamulo hawada, kaasi oo ay dowladda federaalka gelisay dadaal xooggan sida uu sheegay. Sharcigan ayaa dhigaya in hawada Soomaaliya ay tahay amni oo la isku halayn karo, waxaana maamulahaysa dowladda federaalka oo haatan toos loogu soo wareejiyey sharciga ku saabsan amniga hawada ee dalka Soomaaliya. Axmed Macalin oo ka hadlayay arrintaasi ayaa shaaciyey in markii hore ay Soomaaliya ku shaqaynhaysay heerka hoose, balse ay hadda u wareegtay heerka sare oo muhiima. Hawada Soomaaliya 30-kii sane ee lasoo dhaafay waxa ay ku shaqaynaysay heerka ugu hooseeya. Marka alxamdulilah, sannado badan ayaa waxa ay hawadaasi ay Soomaaliya aysan maamulayn. Haddase Soomaaliya ayaa si toosa u maamulahaysa qeybta sare ee hawada ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintani ay faa'iido weyn u leedahay Soomaaliya, islamarkaasna ay shaqayn doonto lacag ka badan tii ay horay u soo xarayn jirtay hawada Soomaaliya. Soomaaliya waxay noqonaysaa Class A oo ay meesha ugu sarreysa, mas-uuliyadda ugu badanna Soomaaliya ayay fuulahaysaa. Lacagtii aan soo xaraynaynay ka badan ayaana soo xaroon doonta haddii uu Ilaahay yidhaahdo, ayuu mar kale waraysigiisa ku yidhi Axmed Macalin oo isagu ah maareeyaha hay-adda duulista ee Soomaaliya. Waxaa kale oo intaasi uu kusii daray in arrintani ay muhiim u tahay badqabka diyaaradaha, islamarkaasna ay haatan diyaaradaha caalamiga ah ay kusoo dhiiran doonaan Soomaaliya. Badqabka diyaaradaha wuxuu noqon doonaa meeshii ugu sarreysay, diyaarado badan ayaana kusoo dhiiran doona Soomaaliya oo hadda ee ka leexan jiray shuruudaha way buuxaan, ayuu yidhi. Sidoo kale kastaba ha ahaatee, hawada Soomaaliya horey waxaa looga maamuli jiray intii burbur ka dambeysay magaalada Nairobi. Hay-ad ee ka tirsan Qaramada Midoobey ayaana gacanta ku haysay, balse laakiin dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo hogaaminayay ayaa la soo wareegtay, waxaana maamulka ee hawada Soomaaliya lagu soo celiyey ee dalka Soomaaliya. Qeybta dhinaca amniyaadka iyo qeybta sare waxay soo bilaabatay xukunkii hore ee dowladda hadda joogta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ay soo dhammaystirtay, waana guul usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed in hawada Soomaaliya ay si toosa amni ahaan iyo maamul ahaanba ay dalka Soomaaliya looga maamulo oo ay laga gudbo inay dad kale ay noo maamulaan. Haddaba dhinacaasi dowladda tallaabo wanaagsan ayay ku qaatay. Inaha dhinacyada kale ee dhaliilaha xooggani ay ka jiraanna waxaa la rabaa inay toosiso oo dalka Soomaaliyeed waxay garab ku siiyaan oo horumara dadka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliyana faa'iido u leh ay dowladdu ay ku dhaqaaqdo. Wixii kasoo biira barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo gobolka Bari, diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa inay xalay duqeymo ay la beegsadeen kooxo ka tirsan Daacish oo ku sugan gobolkaasi Bari ee maamulkaasi Puntland, halkaasi oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Daacish. Duqeyntan ayaa si gaar ah uga dhacday buuraha Calmis Gaad oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, sida ay noo sheegeen ilawareedyo deegaanka. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in duqeynta ay socotay ilaa iyo saaka waa berigii hore, waxaana jira khasaare xoogan oo kasoo gaadhay xubnaha ee kooxda Daacish ee halkaasi ee ku sugnaa. Ugu yaraan saddex horjooga oo ka tirsanaa kooxda Daacish ayaana lagu dilay weerarkaasi, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan sirdoonka maamulka Puntland oo diiday in la shaaciyo magacyadooda. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemhayaa dhulka buraleyda ah ee gobolka Bari ee Puntland Soomaaliya. Weerarkan ayaa kusoo aadayay xilli maalmihii u dambeeyey ay kooxda dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadeen halkaasi oo marar badan ay ku dagaalameen ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka Daacish. Dhaga kale, ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Maraykanka kuna aadan duqeynta xalay ilaa ee saaka lagu garaacayay qaybo ka mid a gobolka Bari ee maleeshiyaadka argagixisada Daacish. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay duqeymo ka dhana kooxdani halkaasi laga fuliyo. Horey ayaa sidan oo kale kooxahaasi loogula beegsaday, welina duqeynta lagula beegsanayo maleeshiyaadkan dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed ayaa sii socda. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhana kooxda argixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Wixii kasoo biiray faahfaahina ee ku saabsan duqeyntaasi lala beegsaday maleeshiyaadka ku dhuumaalaysanaya buuraleyda gobolkaasi Barina, barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan haddii lahaa idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaayay. Haatan dhankaasi gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug oo dhowaan ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka ee Galmudug. Taliya Biixi oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in 73 xubnood oo ka mid ah dagaalyahanadaasi kooxda argixisada Al-Shabaab ay ku dileen howlgalladii ka dhacay deegaanada Miiroon iyo sidoo kale Baraagta Huurdaaye oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay si buuxa ula wareegeen gacan ku haynta deegaanadaasi, isaga oo xusay in howlgalladan ay qeyb ka yihiin diyaaradaha dagaalka ayna jab weyn gaarsiiyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dagaal 9-kii ee subaxnimo bilowday ayaa ka dhacay deegaan ay ka mid yihiin Mirooni iyo sidoo kale Baraagta Huurdaaye oo ay ka qayb qaadanayeen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah ayaa lagu dilay 73 ka mid ah shabaabka deegaanada Mirooni iyo sidoo kale Baraagta Hurdaaye. Ciidanka ayaana la wareegay, welina baacsi ayaa lagu sii hayaa kooxdii ku sugnaa deegaanadaasi, ayuu yidhi Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka dhulka. Ilaahay waa ku jabiyey khawaariijta, dhaawac iyo sidoo kale meyd fara badan ayaana meeshaasi yaal. Waxay u kala carareen waddada Caad iyo sidoo kale waddada Mililiq, waana lagu raad joogaa, ayaa sidoo kale uu hadalkiisa ku yidhi taliyaha ciidanka dhulka. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda argixisada Al-Shabaab ay haleeli waayeen inay qaataan dhaawacooda ayna ku daba jiraan firxadkoodii, islamarkaasna ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa inta shabaabka laga cidhibtirahayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Degmada Xaradheere oo dhowaan ciidamada dowladda ay la wareegeen ayaa ahayd saldhiggii ugu weynaa ee kooxda argixisada Al-Shabaab ee deegaanada gobolka Mudug, waxaana maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda halkaasi ay ka wadeen howlgallo isballaadhin ah oo lagu beegsanhayo maleeshiyaadka. Barqinimadii shalay ayay ahayd markii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya shaacisay in toddobaad gudahood dhowr boqol oo askari argixisada Al-Shabaab laga dilay dagaaladii lagula galay gobolada dalka sida gobolka Galguduud, Mudug, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose iyo Baay. Sidoo kale ilaa iyo 10 deegaan oo ka tirsan maamuladaasi ayay dowladdu sheegtay inay soo galeen gacanta dowladda, waxaana ka mid ahaa deegaankaasi Janaay Cabdalle oo ka tirsan Jubbada Hoose. Haddaba daawadayaal, dagaaladaasi halkaasi ka socda iyo hadba xaaladdu halka ay ku dambeyso waxaynu kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeenna. Inkastoo gobolada dalka si weyn loogu jabiyey dagaaladii lagula galay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, balse laakiin waxaa moodaa in kooxdu ay dib ay u dabamartay dowladda oo ay falal amni darre oo waaweyn ay ka geysanayso ee gudaha magaalada Muqdisho. Xarumihii ugu muhiimsanaa ee dowladda ayaana weeraro ay ka geysatay maalmihii lasoo dhaafay, sida weerarkii xarunta gobolka Banaadir looga arrimiyo oo ay maleeshiyaad hubaysani gudaha u galeen, inkastoo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ay gudaha u galeen oo ay soo afjareen.
Waxaa kaloo maalin kadib iyadana ay weerar dhinaca hoobiyaasha ah ay ku garaaceen agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Qaybo ka midana madaafiicdaasi waxay galeen gudaha madaxtooyada, sida aan xogaha ku helayno. Haddaba arrimahaasi ayaa dowladda waxaa looga baahan yahay inay marka hore ay amni ka soo dhigto dhinaca caasimadda. Dagaalka gobollada isaga oo socda ayaana loo baahan yahay in dhinaca magaalada Muqdishona laga nadiifiyo maleeshiyaadkan. Wixii ka soo biira umuurahaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaa.